Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland Mudane Cali Jaamac Buureed ayaa si kulul uga jawaabay eeda uu u soo jeediyey xildhibaan Cali Barre oo ka mida golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu wasiir Buureed xildhibaan Cali Barre ku tilmaamay nin aan jeclayn inay xidhiidhaan dadweynaha degan deegaanka Xingalool iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirkuye. Wasiir Cali Jaamac Buureed oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Laakiin cayda iyo aflagaadadu marna maaragtay qof mas-uula afkiisa kuma fiicna. Waan arki jiray isagoo wasiirro hore un maaragtay waxa cay ka qora malaha, dee wuxuu is yidhi maalin walba mid iska cay. Marka arrinta Xingaloolu sheegayana, Xingalool dee cid walba fikrad bay ka qabtay. Ciddii fikraddeedu caddaatay saaka iyo ciddii ayan caddaanna dee meedii haba sheegaayeen, ciddii caddaatay iyo ciddii aan caddaan. Laakiin isagu meeshuu leeyahay siyaasadda Somaliland lama socdo. Siyaasadda Somaliland oo Cali Barrow xildhibaan baa tahay aad aan anigu la socon, ma waxa weeye wixii khalada ha soo sheegin oo hala qariyo wixii khalada, oo wixii khalada maaragtay dadka iyo ummadaba laga qariyo, hala yaro wax been ha loo sheego. Sida maaragtay haddeer adigu u dhaqmayso oo aad leedahay shirkii Xingalool Somaliland baa lagu taageerayay, Somaliland buu ujeedadiisu ahayd, dowladdaa hogaaminaysay, dowladda annagaa mas-uulka ahay, annagaana wasiiraayay, annagaana joognay goobta shir ka socday iyo degaankaba joognay. Marka adigu ma joogtid, Hargeysana kama baxdid, weligaan meeshii maaragtay aad matalaysay maa tegin. Dhowr iyo 20 sanana halkaasaa fadhidayoo lahayd muxuu ahaa bahalkii. Waxaana ka mid tahay ragga dowladda iyo degaanka kala haya, sababtoo ah halkan waxaan ugu nimi marka anagu maaragtay xukuumadda ka mid noqonnay rag mas-uuliyiina oo jecel inaan dowladda iyo degaankii wax xiriir ka dhex noqon oo iyagu dantooda u joogaan. 25 sanaad joogtay, waxa ka qabatayna ma jirto, iyo meelaa kaga qayb gashay iyo meelaad shirkoodana ma tagtid. Haddaad shir ka tagto oo kasoo hadasho baa laga hadli lahaa. Sidii aanu sheegaynina dee waa baana sax ah, oo annagu waxaanu sheegaynay baa saxa. Marka waxaa fiican qofka mas-uulka ahi inuu shirka iyo odayaasha meesha ku shiraaya iyo dadkan cidna kama xigtid. Haddaad leedahay macnaha anigu muxuu ahaayey magaalada Xingalool baan ku dhashay, adeer Xingalool waa ku wada dhalanay, cidna gaar ugama xigtid, annagana naguma eedeyn kartid wax maaragtay bahalkiya. Somalilandna ha u gafin, siyaasad ma ogey, war ma hayso. Annagaa siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda siyaasaddeeda matala, annagaana soo sheegnay sida shirku yahay, taayadaana saxa. Haddeerna waa aragtaa inay taayadii sax noqotay. Xalay adigu markaad waxaan qoraysayna waxaa laga yaabaa annagu 3 bilood ama 5 bilood ka hor baan warhaynay inaa adigu xalay fiidkii 8dii fiidnimo warhayn. Taasuna waxay kutusaysaa sida aadan degaankaaga iyo dadkaaga marna ugu xirayn warna uga hayn.
Betir Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.